Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 15-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maalintii labaad ayaa waxaa baadigoob lagu hayaa ninkii dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota iyo weliba lamaanihii ay isla isqabeen, halka laba kalena uu dhaawacay, xubin ka tirsan Senate-ka iyo xaaskiisana ay dhaawac yihiin, laakiin hadda ay badbaadeen, qalliinkiina lagu sameeyey. Haddaba boolisku shalay maxaa cadeymo ah oo ay heleen ninkan lagu eedeynayo inuu toogashadan geystay oo magaciisa Vance Luther Boelter lagu sheegay oo 57 jir ah? Gurigii uu deganaa iyo guri kale oo u kireysnaa Minneapolis waa la baaray. Ragga ay isla deganaayeen fariinta uu usoo diray maxay tahay? Maxaase ka dhex muuqda fariintaasi qoraalka ah uu shalay markii uu toogashada geystay kadib uu qoraal ahaan ugu soo diray? Hadda halkee wax marayaan? Boolisku hadda waxyaabaha ay heleen oo ay ka shakisan yihiin maxay yihiin? Halkuuse baaritaanku la gaaray oo hadda ay ku sugan yihiin hay'adaha kala duwan ee baaraya? FBI du waxaan ognahay $50,000 in ay sheegeen inay siinayaan qofkii gacan ka geysta soo qabashada iyo dambi ku helista ninkaas la yirahdo Vance Luther Boelter. Arrimahaas oo idil ayaan idila socodsiinaya. Xaaskiisii oo la qabtay iyadoo gaari wadato, gaariga maxaa saarnaa? Arrimahaas oo idil ayaan doonayaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhawaada. Nimadii shalay ahayd markii ay soo baxday toogashada loo geystay xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, labada aqal, Senate-ka iyo aqalka hoose, iyo lamaanayaashooda oo weliba gurigoodii lagu toogtay, ayaa waxaa bilowday baaritaan xoogan oo lagu sameynayo ninkii ka dambeeyey toogashadaasi. Shalay ayaan idiin sheegay sida ay wax guryahaas uga dhaceen. Senatorka la yirahdo John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette oo Champlin deganaa ayaa nin iska dhigaya boolis oo gaarigii booliska wato, nalalkii leh, taargadiisana ay boolis tahay iyo dharkii booliskana ku labisan, oo badge-kii wato, taserkii wato, bustooladii wato, uu albaabka usoo gargaraacay. Markii ay ka fureenna rasaas ayuu ku furay. Waxaa la arkayay albaabkooda oo rasaas sideed ilaa sagaal xaba ah ay ku taalo. Xitaa waxaa la ogaaday xaaska Yvette, gabadhooda oo 20 jir ah, inay la joogtay, si ay gabadheeda u difaacdo in ay isku kor tuurtay, islamarkaana rasaastii ee iyadu isku dhigtay, gabadhiina aysan waxba gaarin. Maamadan waxaa la leeyahay shan ilaa iyo lix rasaasa ayaa ku dhacday, laakiin iyada iyo saygeedaba John Hoffman senatorka waa ay badbaadeen. Laakiin waxa aanan badbaadin ilaa xildhibaanada la yiraahdo Melissa Hortman iyo saygeeda Mark oo gurigooda oo Brooklyn Park ku yaala uu ninkan ugu soo sidoo kale intuu usoo gargaraacay, markii ay ka fureen uu toogtay. Iyaguna laba caruura ayay lahaayeen, laakiin lama sheegin inay guriga joogeen iyo in kale. Marka markii boolisku ay ka jawaabeen 911 kii laga soo wacay guriga senatarka ee Champlin, ayaa waxa uu mid ka mid ah saraakiisha uu ogaaday in sidoo kale xildhibaanada gurigeeda uusan ka fogeyn. Markii uu tagayna waxay arkeen gaarigan booliska oo guriga hortiisa yaala oo nalalka booliska leh, islamarkaana qof boolisa oo erida taagan. Markaasi dilka already waa uba soo geystay. Booliskii ayuu xabadeeyey, guriga ayuu dib ugu laabtay, albaabka dambe ayuuna ka baxay. Ninkan waxaa la ogaaday sababta uu ku helay dharkan booliska ah iyo gaarigan booliska ah inuu lahaa shirkad dhinaca security ka shaqeysa. Waxaan ognahay dadka security ka shaqeeya gawaari nalal bilig biligla sida booliska oo kale inay wataan, dharkii booliska dhar u eg amaba isla asagii inay wataan oo sida booliskana ay u libisan yihiin. Marka ninkan islamarkiiba waa uu baxsaday. Waa tii baadi goobka uu bilaamay. Dadka degan Edinburgh Golf Course waa tii layidhi ilaa iyo 3 mayl guryihiina kasoo bixinaha, daaqadaha xirta, albaabada xirta, gawaarida xirta, islamarkaana haddii qof albaabka uu idiin soo garaaco, ilaa iyo laba boolis ama ka badan ay yimaadaan, hafurina. Boolisku waxay iskula socon doonaan laba labo amaba ka badan ayaa loo sheegay. Laakiin shalay gelinkii dambe dadkii deganaa aagaasi waa laga qaaday shelter in placekii markii la ogaaday ninkaasi inuu baxay. Boolisku markii kadib waxay heleen sawirkiisa, sawiradii u dambeeyey oo kaamarooyin ay qabteen, isagoo koofidan wata, cowboy hatka, jaakadan madowga, surwaalkaasi cadayska iyo kaba madow. Waxaana ay boolisku islamarkiiba sawirkaasi ayay daabaceen, waxayna ku qoreen magaciisa, dhirirkiisa, culeyskiisa intuu yahay, indhihiisa, timihiisa colorkiisa. FBI du waxay sheegeen in $50,000 la siinayo qofkii soo sheega. Isla markii marka baaritaan ayaa bilowda ninkan halkuu deganaa. Maadaama magaciisii la hayo, waa la ogaan karaa boolisku adresskiisa iyo halkuu deganaa. Guriga horta uu isagu lahaa waxa uu ku yilay Green Isle oo Minneapolis amaba Twin Citieska u jirta ilaa iyo hal saac. Waxa ayna gurigiisu uu ku yaalaa dhinaca.
Koonfur Galbeed ee Minnesota, waa Green Isle ayuu gurigiisu ku yilay. Sidoo kalena waxaa jirtay Minneapolis in guri uu uga karaysnaa isaga iyo laba nin oo saaxiibadiisa oo ilaa iyo kalaaska afraad ee iskuulka ay saaxiibo isla ahaayeen ayaa sidoo kale marmar uu markuu yimaado Minneapolis halkaasi ayuu jiifan jiray oo raggaasi ayuu roommate la ahaa. Marka labadii guriba waa la tagay, waa la baaray. Marka ninka ay isla deganaayeen oo ah ninkan aad aragtaan buuran oo guriga eradiisa fadhiya ayaa isagoo ilimeynaya waxa uu aqriyey messagekii ama fariin qoraaleedkii uu usoo diray. Waxauna usoo dirayaa kadib markii toogashada uu geystay. Ninkan waxaa la yidhahdaa David Carlson. Waxa uu sheegay ninkan in muddo ah inay isyaqiineen, nin saaxiibadiisa iyo familkiisa jecelna uu ahaa. Marka waxa uu akhrinayaa qoraalkii uu usoo diray ayuu warbaahinta u aqriyey sida uu u qornaa. Marka waxaa ka dhex muuqata ninkan inuu qiranayo in isagu dilalkan uu geystay. Xitaa waxaa ku jirto in laga yaabo inuu goordhow isdilo. Arrintaasina shalay waa idiin sheegay. Wuxuu la ogyahay, wuxuu ogyahay dhibaatada uu geystay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, in baarlamaan ka tirsan inuu toogtay. Marka wuxuu leeyahay adinka arrintan waxba kama ogediin. Dadkii qol guriga la deganaa ayuu u sheegaya. Marka fariintu sidan ayay u qornayd: "I love you guys," waan idin jeclahay ayuu leeyahay. "Waxa aan sameeyey dooqyo xun ayaan sameeyey. Sidaa darteed," waxuu yidhi, "adinka arrintan waxba kama ogediin, guys." Marka wuxuu leeyahay arrintan aniga keliga ayay u kooban tahay, maadaama boolisku ay baarayaan, yaa la ogaa arrintan ay baarayaan. Wuxuu leeyahay dooqyo xun ayaan sameeyey, adinkuna arrintan waxba ma ka ogediin. Waxaa maqnaan doonaa in muddo ah ayaan maqnaan doonaa, macnaha idima soo laaban doono, waayo dhowaan guriga kuma soo laaban doono. Waxaana laga yaabaa xitaa in aan mar dhow dhinto. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu qorsheynayo inuu isdilo. Marka inaan mar dhow dhintona waa laga yaabaa. So sidaa darteed waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idin jeclahay. Sidoo kalena ma rabo inaan wax badan oo adinka kiiskan faraha idiin soo geli kara inaan sheego ma doonayo. Si kastaba ahaatee, maxaa yeelay adinku arrintan waxba kama ogediin. Mar kale ayuu ku celiyey, laakiin waan idin jeclahay. Waan ka xumahay wax kasta oo aan geystay, dhibaatada ay idiin geysanayaan, dhibaatada ay idiin geysan karaan waxyaabaha aan geystay waan ka xumahay ayuu yidhi. Marka wuxuu qiranayaa in isagu dhibaatadan uu geystay. Marka saaxiibadii si aysan ugu lug yeelan ayuu qoraalkan waxuu ku cadaynayaa fariin qoraaleedka uu soo diray in arrintan isaga keligii ay ku koobnayd, laakiin iyagu aysan waxba ka ogeyn. Marka sidaas darteed halkaas markii qoraalkaasi uu soo diray kadib boolisku baaritaankooda ayay sii wateen. Marka hadda halkee wax marayaan? Abaaro saacada ka hor ayaa boolisku waxa ay heleen ninkan koofidii shalay markii Minneapolis uu ka baxayay uu watay. Waxaana laga helay Highway 25 oo ku taala Foxon Township, islamarkaana Sibley County ah, waxayna u dhexaysay wadada 301 iyo sidoo kalena Highway 25. Koofidiisii oo wadada sida aad aragtaan dhinaceeda taalla ayaa la arkay. Waxaa sidoo kale la helay gaarigii uu loo malaynayo inuu isagu watay oo gaarigan idiin muuqda wadada dhinaceeda laga helay. Marka halka laga helayo 8 mayl ayay u jiraan gurigiisii ku yaalay Green Isle oo isagii xaaskiisa Jenny ay deganaayeen. Marka hadda rasaas ayaa halkaas laga maqlay ayaa la leeyahay. Dadka aagkaasi degan boolisku waxay u sheegeen in albaabadooda ay xirtaan, daaqadaha ay xirtaan, islamarkaana gawaaridooda ay sidoo kale xirtaan. Haddii ay waxay ka shakiyaan arkaana ay booliska 911 ay soo wacaan. Marka hadda rasaas ayaa halkaas laga maqlaya lehma ninkii ayaa la arkay oo isaga iyo booliska ayaa israsaaseynaya, maadaama ninkan uu doonayo sida muuqata in isagoo nool aysan ciidamadu gacanta uu ku dhigin oo laga yaabo inuu isdilo amaba uu dagaalamo xitaa. Marka halkaasi ayaa hadda baaritaanka ay boolisku ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xaaskiisa oo gaari wadata in meel traffic stop ama light ah lagu istaajiyey, waxaana gaarigeeda laga helay qori ay wadatay, rasaas, lacag kaasha iyo baasabooro. Marka ma dhinaca Canada ayay doonayeen inay u cararaan? Xaaskiisa arrintan ma la ogeed? Weliba dad kale ayaa la saarnaa gaariga ayaa laleeyahay oo qaraabadeeda, lama ogo ma caruurteedii ma dad kale. Ilaa hadda boolisku faahfaahin arrintaasi ma aysan ka bixin, laakiin in xaaskiisii oo qori gaariga u saaran yahay, risaas, kaash iyo baasabooro, baasaboorkiisii miyaa ku jiray, makeeda ma kuwo kale, lama shaac. Boolisku ilaa hadda ma aysan faahfaahin. Marka waana 10-kii subaxnimo ee maanta ayaana la qabtay xaaskiisa. Marka sidaasi ayaa hadda xaalku maraya. Ninkii weli gacanta laguma dhigin, laakiin boolisku waxay u muuqataa in ay ku dhow yihiin soo qabashadiisa amaba helitaankiisa isagoo nool amaba isaga oo meyda. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waad ila soo socodsiin doonaa, laakiin ilaa iyo hadda ninkaasi boolisku nolol iyo geeriba gacanta ma aysan ku dhigin oo baadigoob ayay ku hayaan. Wixii kale soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.